In adeeray, xaa ka sheekaysa? Aa carruurta maxaad siisa? Ade maxaa ka sheekaynaysa? Ade maxaad doonaysaa? Aa in adeeray, maxaa tiri? Mooyaane hadda anigu raaxeeyo kuma arage. Yaan been annagana loo sheegin. Haa, raaxeeyo ma reer Burcaad ahayd? Raaxeeyo reer Burco maahe, waa reer Faransiis. Ismaaciil Raaxeeyaa la yahdaa. Ilaahu reer Burcaa ka dhigin. Hadduu reer Burco noqdo wuu waalanayaabe. Haa, kii naga reecamarka ka helay. War waxaasoo dhan ka baxo, anagu war baaba meesha taagani. Eedhe, aad baan kuu sacala walal qaalay, soo dhawow Aamina Daahir. Maya, dhibaataa meesha naga haysato, wallaahi bilaahi tallahi, dhibaato badan baa taallo. Wallah, wallaahi bilaahi tallahi, dhibaataa taalla. Dhibaataa meesha naga haysata, dhibaato. Ilaahayow, ilaah, ilaah roon mata. Maxay tiri? Ceeb wiilka waxa loo maxaa dee inan iyo gabadh iyo xaas iyo meel la wareejiyey iyo wax la wareejiyey iyo wax. War dadkan ma xishoonayaan, wallahi baan dadkan xishoonay, wallah, wallaahi baanay Soomaali xishoon mayso. War meeshan xishoodkii waa dhammaaday. Waxaanu meeshan keeni karna maaha. Annagu waxa weeyaan inta baalayga la qaadaa meel lagu soo dejinaya oo anigu dama kale. Waxa weeyaan nin xunoo khaniisaba wuxuu kusoo qoraya subxaana Allah rabbilcaalamiin. Walaal, Ilaahay ka cabso. Tii aniga waynkiyo wuunka isla cabayna waxay qadara. Ilaahay ka cabso. Ilaahay baan ka cabsanaya de, adiguna beenta iska daa walaal. Ilaahay baan ka cabsanayaa, adiguna walaal wacane dee beenta iska daayo, dadka beenta ka daa. Ilaahay baa wax arkee, Ilaahay baa wax arkee, beenta iska daa. Waxaan u baahanay walaalayaalow, gabadhii miskiinadda ahayd baan rabnaa. Waxaa la yidhi bawda rag maalinba mid baa qaawana. Horta gabadhan waa la dilay, si xun baa loola dhaqmay. Waa miskiinad, hooyo Soomaaliyeed oo la dilay oo la dhaawacay. Hooyo Soomaaliyeed, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarani taageera weligiin. Debiyada. Walaalayaalow, isuga dee, isuga, isuga, waan idiin shiday. Wallaahi billahi, aniga baan naxay, aad iyo aad iyo aad baan u naxay, aad baan u naxay. Waxa aan la ordayaa anigoo guulayaan.
Dhigan lagu
Ballaadhan.
Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajidka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay haysto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii haysto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday, maskaxdeyda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdeyda markaas miirka waa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun.
Hawada u marinay.
Xaafad meeshaana ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajidka imaaday Jidkii igu arkeen anigii oo markaas lay heesto, nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay, anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay.
Okay, waa isla warramayna marka. Gabadhani miyay soo tahriibtay? Gabadhani xijaabkii bay xidhan tahay. Okay, gabadhan maxay xidhan tahay marka caawa? Gabadhaasi caawa waxay huwantahay baa la iska rabaa.
Meeshaan iisii fadhiiso.
Okay, gabadhaasi ma qaawantahay marka? Gabadhaasi ma qaawan tahay mise waa xijaaban tahay? Gabadhaasi muslimada mise waa kiristanad? Adaa kaa rabaa caawe. Gabadhaasi ma diinta Islaamka ay haysataa mise diinta Muslimka ay haysataa? Cadda caawa aynu kala baxaynaay. Gabadhaasi ma dalkeedii bay joogtaa mise dal kaley joogtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Goblan tala adduuney, maxaad gala baheer joogtaa haddaad maqli jirtid? Goblan tala adduuney, maxaad gala baheer joogtaa haddaad maqli jirtid? Gabadhani dalkeedii iyo dadkeedii joogta iyo ciiddeedii hooyo, godob ruuxna kamay gelin, gashi ruuxna kuma lahayn. Ilaahay baa abuurtay. Salaadeedii iyo sunnaheedii iyo xujaabkeedii bay xidhan tahay. Ciiddeedii iyo dalkeedii hooyay joogtaa. Magangelyay ku weyday, magangelyay ku weyday. Saasay u eegta. Bal quruxda day, sagaal nin baa fuulay. Aniga maxaad ugu haysataa marka? What do you want? Kaaskii fufule, kaaskii fufule. Aniga maxaad iga rabtaa? Waxaad aniga iga rabtaa ii sheeg. Naa isxijaab, naalaalka xidha, naala inaan siilka faraasaa ogolada kugu kaajo soomaa? Hadda soo maaha marka, hadda soo maaha. Aaway gacmahayga baasha ka saare, gacmaha caloosha baalka inaan kaba saara bay hayso, baalka saa ka dhige. Caawa habeenka dharka ka bixi jiray soo maaha marka? Aaway dalkeedii iyo dadkeedii iyo waddankeedii iyo ciiddeedii sooma joogto? Yaa ku hoos dulmay? Yaa wasay marka? Adduunkaanu u sheegaynaa yaa wasay gabadhan, yaa wasay gabadhan, yaa dilay. Gurigaygan caawa, gurigaan deganay hortiisa caawana saaw kala alla haddaan seexdo, ma laygu xadgudbaya? No, no more. Qof aa heshiisaan oo kuu yimaado oo ku dhahdo ha maysdoonayna, ha ways rabnaa mooyaane, waa no more. Maxaa dalkaygii saa ka dhigay marka? Maxaa dalkaygii sidaa ka dhigay marka? Innagu maxaynu isu sheegaynaa markaa, dumarow? Ma inta waddanka Yurub joogtee indhuhu u furmeene waa la labisan kartee, skinkeeda iyo jidhkeeda iyo shaamboogeeda karta, cuntadeeda heli karta, la yaado waa lagu duubay, waa lagu soo dhigayaa. Naya, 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 waan ku duubo, siilkaaga iyo futadaadan duuba ku soo dhigayo. In lagu yidhahdo naya, naya, lagu waso sadhisooda lagu xoogo. In lagu yidhahdo naya, naya, waa lagu dacweynaya, ilmaha lagaa qaadaya. In lagu dhahdo naya, naya, waaba lagu gowracaya, waa lagu dilaya. In lagu dhahdo naya, nayaha, alla Congaresskay tagtay, waa dhilo, Donald Trump bay la kortay, waa dhilo, waa dhilo, ha la dacweeyo sharmuutada. Naa maxaad ku tashatay marka? Anigu waxaan u baahanay waxaad ku tashatay. Adigu waxaad ku tashatay maanaad eegtaa? Ma lugtaydan iyo futadaydan iyo naaskayga sideedu jaqeen iyo calooshayda sideedu ka soo baxeen iyo madaxaygan timahaygii inta lay qaada iyo baad ku mashquushaa, mise waxaad ku mashquushaa saad wuxuu qabsan lahayd, horumar saad u gaari lahayd, adduun weynaha saad afka u furan lahayd, caalamka luuqada la luuqadaa doonto qor kuna hadal, sideed isu badbaadin kartaa? See maanta childrenka inta hadhay, inta howlaha yaryar, awlaadda hadhay, waddankii seed ku badbaadin kartaa? Mise waxaad leedahay naanaagtan dhilada ah oo qaawan aniga meelkay ayadu maxaa markaa geysatay?
Meeshaan iska fadhiistay.
Qofkay godobta ka gashaan u baahanay gabadhan, gabadhaa quruxda badan oo sidaa weeg ee sagaalka nin waseen, waxay gashay baan u baahanahay, godobtay gashaan u baahanahay. Waa sagaal, maaha kow oo maaha laba oo maaha saddex oo maaha afar oo maaha shan oo waa lix. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Waa un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, trois. Waa un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Soma neuf hommes, neuf monsieur. Est-ce que c'est possible, neuf monsieur sont fait un sexuel ou femme? Qu'est-ce qui c'est possible tout ça? Adduun weynaha kaalay u sheego, maxay galabsatay marka Caasha? Maxay galabsatay marka? Haddaba aniga balaaday kaa tustay, aad midmida iga xiirtay, inta iga qalatay, haddana meel dhowba inta kuu xiiray. Waxa dhamba anoo saasaa soo fadhiisanaya meel dhow, anoo qaawanba, anooba qaawan oo waxaan dhamba xiiray baan meel dhow kuu soo fadhiisanaya. La madaxaan laahay. Naagaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa caawa, maasajkaygan dumarka Soomaaliyeed. Walaal, aniga waxba maraha igu gaban, waxba xujaabka Ilaahay baa ku faray. Ilaahay wuxuu ku faray ina camalu bilniyaa buu ku yidhi. Qabiilkan iyo qashinkan iyo qurunkan iska dhaafay. Caawa luuqadayda waa taqaanaa mise way ku dhibaysaayo? Reer hebel bay kula noqota, waa dhadhansanaysaa. Ila waa wax lagugu ababiyo aabbaha aabbihiisii kale, hooyadaa hooyadeedii kale ayaa qabiil iyo qashin ku waashay. Mise waxaad ka dhigan doontaa nacab, mise waxaad ka dhigan doontaa nasteexo? Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa, kac markan. Haddaad maqli jirtay nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Anigu waxaan ku leeyahay gabadh Soomaaliyeeday, luuqadayda waad garanaysaa. Waxa aan ku hadlaya hooyo Soomaaliyeed baana. Calankaygi iyo dadkaygii iyo dadkaygii maalinun inaan arkaan ku hamiyayaa. Naasideed baan dhaloo ma arag dalkaygii iyo dadkaygii oo nabada. Naasideed baan dhaloo dumarkaygiiba maalin walba sagaal iyo afar iyo shan wasayaan.
Mar alle markaa meeshii fariistay.
Naagkana carruurtaydii yaryarabaa intaa laga dhirgay, inta indhaha lagala baxay. Aawe sawirkii Caasho yar? Meel ma dhigatay? Waan dhigta anugu. Intaan la soo baxay, screen ka qaatay, aan sawir ka qaatay, aan meel la tegey ayaan la soo baxay, meel baan dhigtay. Hadda caawa waa tane, tanna in lala soo baxo weeyaan. Waxay ku tiri sagaal nin baa i wasay, sagaal. Miyaad maskaxda iyo caqliga iyo aqoontaad ka hurdaa? Gabadhii adduunweynaha kuu sheegaysay ee kula qoslaysay ee la odhan jiray, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qadan Hodan, Hodan Khayre, Hodan Khayre soo maaha? Ilaa ku soo qor. Soo Hodan Khayre ma ahayn gabadha ilaa iyo isliil now meel kasta Farisiiska idaacaddaad aragto ka hadasho? Sow ina Khayre ma ahayn horta? Sow ma ahayn Saado Cali oo fanaanada oo caalamku la yaabay oo wax walba ka hadasha? Gabadhii la jarjaray soomaha? Iyadii gaadhigeedii wixii bamka loogu xidhay la qarxiye soo maahayn? Ee intaan idinla hadlaya in ka yar hawada ku googoday, soo Saado Cali maahayn? Gabadhii kale ee wax baratay ee adduun weynaha u shaqaynaysay ee dumarka Soomaaliyeed magacaaga ku shaqaynaysay ee labadaada naas ku shaqaynaysay ee hooyada ahayd, soo Ayman ma ahayn? Soo Ayman Almas ma ahaynoo meesha laguma jarjarin? Sow tii indhaha lahayd ee xanuunsanaysay laguma odhan gabadh indhalabaa meel gasho wax qarxisay? Soo waxaa sagaalka nin wasayaa soo adiga maa? Hodanaa leeye, yes, Hodanaa leeye soo ma ahayno? Intay meel walba tagtay oo meel walba Hodanaa leeye maxaa lagu dilay? Hodanaa leeye badheer baa loo dilay. Lama rabo codkaaga, lama rabo magacaaga, Lama rabo inaad wax noqoto, lama rabo inaad hadasho, lama rabo inaad wax noqoto, lama rabo in aad wax noqoto. Aawadisaas haa, Ilhaan Cumar waa dhilaho. Ilhaan Cumar ninkan, Ilhaan Cumar qabrisan, Ilhaan Cumar lawas, Ilhaan Cumar kankan, Ilhaan Cumar kankan, Ilhaan Cumar kankan. Waa markay Donald Trump inay Congresska kuusoo fadhiisatay. Haddaba luuqadaada iyo magacaaga iyo qalqalga iyo waxaad ka jeeda waxa lagu leeyahay waa waalanta. Haddaba isu tasho. Taad aniga igu maqan tahay, xishood naa xishood. Haddaba siilkaagii baa waran. Xishood.
Waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay, aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajid ka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sirbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood.
Dabada xitaa waa ka mareen, afkay ka mareen, futaday ka mareen, siilkay ka mareen, meel walba waa ka mareen. Yes, sababtay tahay marka dalkaagii ku dayaco, marka raggaagii iyo dalkaagii iyo qalbiyan iyo maskaxiyan iyo cilmiyan iyo nafsiyan aad u dhaawacan tahay, wax kastaa lagaa samaysanaya, wax kastaa lagaa samaysanaya. Yes, anaa kuleh, anaa kuleh. Sababtay tay dal malihi, sababtay tay dal malihid, sababtay tay dal malihid. Markaa kuleeyahay no, dal waa leeyahay oo dal qurux badan oo ciiddiisu udgoontay baan leeyahay. Caawa xiniyahan ku degi lahaa. Adduunku caqli iyo maskax. Adduunyadu waxay gaadheen haddii caalamka wax ka dhacaan in cirka la dego, in laga dego dayaxa dushiisa. Dayixii bay dadku, dayixii bay degayaan, dayaxa dushiisa bahalaha la dirsanaya lagu noolaado. Waxaa lagu yidhi 2025-ka, 28-ka, ilaa 10 sano soo socota, dadku waxay ka fekerayaan imika waddankan joogo. Waxaa la yidhi xanuunadii baa batay, waxaa la xidhay iskooladii, iskuulladii baa la xidhay. Aniga caaway maxiligan waxay soo jeediyey, iskuulladii waa xidhan yihiin, iskoolaadkii oo dhan bana laga xidho. Waxaan ku jiraa one month, hal bil baan ku jiraa oo lockdown ah. Hal bil baa lay saaro lockdown. Ilmaha iskuul ii tegaya male. Waxaana lagu yidhi lacag qaata, lacag extra ah baana la siiyey, extra ah. Family kasta lacag badan baa la siiyey extra, ma kuu sheegayo intay doontaa noqoto. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay childrenka safety, children security. Sababtay tahay lama rabo coronaviruska, xanuunada dhacaya haddayba bateen in caruurta yaryar. Anigana dhallaankaygii baa la wasaya. Xaggaan iska gaadhnaa markaa? Xaggaan iska gaadhi karnaa markaa? Ii sheeg. Waxaa lagu yidhi Emmanuel Macron, la président de la France, il protège tout le monde. Waxaan ilaalinayaa buu kuri ubadka yaryar. Iskooladiibuu xidhay, meeshii dharkuu xidhay, meel walbuu xidhay. Lacag buu bixinayaa. Intuu xidhay buu lacag bixinayaa weliba. Anna lacag daaye waa laygu wasayaa. Sowkaaf iyo kala dheeri maaha, sowkaaf iyo kala dheeri maaha. Yes, sowkaaf iyo kala dheeri maaha. Xiniyo rag leeyahay baan ku daaqayaa. Waxaa lagu yidhi waxaa la rabaa in aanu xanuunkani flambé, c'est-à-dire inaanu xanuunkani sii badan. Iskuul kasta in la xidho, hal bil baa la xidhayaa. Waa inan yar gabadhuu qaba maaragta, anoo ka sheekaynaya maaragta. Madaxweynaha Faransiiska xaaskiisu intay ka weyntay ma ogta? Madaxweynaha Faransiiska xaaskiisu intay ka weyntay 27 sannadood bay ka weynta. Waxaa lagu yidhi waxaa la rabaa safety children, on protège de les enfants, on bien le protège de la famille, On a bien de la sécurité. C'est le pays du gouvernement. C'est le pays de sécurité. Et ça marche. C'est bien. C'est la vérité. Yes. Run buu kuu sheegay. Ciiddaan ilaalinayaa buu kuri, carruurtaan ilaalinayaa buu kuri, meeshaan ilaalinayaa buu kuri, dumarkaan ilaalinayaa buu kuri, carruurta yaryar baan ilaalinayaa. Yes. Intuu xidhay oo bil xidhay ayaa lacagtaan qaadanan caydh ahayd uu noo kordhiyey. Yes, ismiin guriga fadhi baa lagu lacag baa lagu siinaya. Anigana lacag daaye, siilkaygii baa baxsan la. Alla oogay oobaay, alla oogay oobaaya, siilkaygii baa baxsan la. Ana lacag laygu siiyo daaye, hooyooyinkii Soomaaliya joogay lacag la siiyo daaye, masiilkoodii baa baxsan la. War masiilkii dumarkaa badbaadin laadiin. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda maxaa kaa galay markaa diintan doonta aan qaato? Oo maxaa kaa galay markaa waxaan doono aan qoro? Oo maxaa kaa galay markaa fartaan doono aan ku hadlo? Waa duni ba'ay, waa adduun ba'ay. After 5 year, 2 year, 3 year waa lala wareegaya. Raggii wax futada dhigto waclaa, wax ka tegayoo rogmaday. Madaxweynaha ku yara dhaqdhaqaaminta firfircoon ku aragto 10,000 oo nin baa leh. Anigu hebel baan, hebel baan, gobol hebel baan xumaa, gobol hebel baan xumaa, waxaan bahalka baan xukumaa. Waa la qabsanaya. Muuse Shaani ba, hebel Shaani ba, hebel maxay ba, hebel madooba, hebel maxay, waa la qabsaday. Farmaajo ma hadli kare, halka iyo halkaasaa lagu dhegay. Marka meesha adiga kuu diyaarsan maalin dhow luuqadda Soomaaliga in lay daydayaan ballankuugu qaado. Cajaladahaygu way ooli doonaane, meel baan dhigan doonaa ama midyaha la gelin doonaaye, in Soomaaliya la daydayaan ballankuugu qaado. Maxaa ku kaliifay inuu nin waddankiisa yahdo lockdown baan idin gelinaya, stop, ma bixi karo, haddaan rabo inaan dabadoo baxo halkuu ii saaran yahay? Yes, sababtay tahay madaxweynahaygaa yidhi Emmanuel Macron. Yes, sankaad gaarsiinaysaa waka. Yes, waa sharci. Guriga markaa ka baxo waa xidhanaya. Markaad rabto inaad adeeg u socoto, aad cunto u socoto, warqad baad qoraysaa, dhag dhag dhag, anigoo heblaaye hebel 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 hebel, waxaan maqlaanayaa 2 saacadood, waxaan doonanayaa adeeg, waan socdaa, waan socdaa, adeeg baan doonanayaa, waka waan socdaa, waka. Boolis baa ku imanaya kure montre de l'attestation, attestation baa leedahay, montre votre attestation. Warqadii baad soo sarta, waad u dhiibaysaa, way arkayaan, way kaa durkayaan. Distance baa lagu leeyahay. Distance waa inaad 2 mitir ama 1 mitir ii jirtaa. Saasaad ugu dhibaysaa, waad ka durkaysaa. Caalamka noocaasa baan ku noolahay. Waa regular relation. Kan waxaad xidhnaanaysaa, in yar baad xidhnaanaysaa, kabacdi waad iska bixinaysaa. Kan kalaad soo qaadanaysaa, waa laba, waa saddex, waad xidhanaysaa, kanaad xidhanaysaa, kaa waad tuurtay, kanaad xidhanaysaa. Waa 2 saacadood ka badan ama una ka badan ma xidhnaanaysid. Waa one time na use. Yes, caalamka naftaada kanaad soo qaadanaysaa. Waxaa lagu yidhi gacmahaaga, ftadaada, afkaaga ilaali. Yes, aw aw ikaad ile waa wax Ilaahay iyo nebigiisii iyo diintoona aqoono gaalnimada. Markaasi helaysa, kaasaad gacanta ku shubanaysaa, albaabkaad baxaysaa, dibadda waxaad ku shubanaysaa, soo baxaysaa, waad ku shubanaysaa, wakaa bacteria waad ku shubanaysaa, saasaa usoo gelaysaa, baalkaad ku shubanaysaa, dhag. Xitaa haddaad gacmaha dhaqdo in yar ka bacdi waa antibacteria alcohol. Waa kaas. Waxaa lagu yidhi system buu leeyahay waddanku. Bal waddan baan joogaa naftaydii iyo dhakhtarkaygii iyo ilkahaygii iyo naasahaygii iyo siilkaygii iyo carruurtaydii iyo noloshaydii iyo waxaygii ilaalinaya. Dalkii aan u dhashay iyo dunidii aan ka dhashayna waa ka cararay, oo iminka adaan iska kaalalay daawanaya, oo bahal baa dadka cunaya. Heblaayo ka carar, hebel xasa gudi, hebel xasa gudi, hebel waa qabiilkaa, heblaayo waa qabiil, hebelna waa qabiilkaas ka soo jeeda, hebel kale qabiilkaas ka soo jeeda, hebel. Dadkuna ubadkiibay ku leeyihiin safety children weeyaan, macnaha waa protège les enfants. Waxaa lagu yihi xanuunka dhacaya ilmaha yaryar ha loo xidho hal bil.
2 bil. Waxay ku fakerayaan 50 sanood, 40 sano. Qabiil kama jiro, dagaal kama jiro, xabad kama jirto. Caddaan iyo madow iyo walaftawoolu waa wadan, waa fulape, waa wadan European iska darta saasa loo yaacaya. Anigana waddankaygii baa dumarkii lagu wasayaa. Sagaal baa wasay, sagaal.
Anigoo
Sagaal baa wasay, sagaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo imika haddaan anigu ta Faransiinta Faransiiska qaato, iyo haddaan ta Jarmalka qaato, iyo haddaan bilaadiinba noqdo, iyo haddaan luuqadda Soomaaliga carruurtayda kaba gooyo, iyo haddaan lawaaba ka soo tegay, what you for you 50, maxaa igaga kaa xidhan? Bal cadow baabaad igu tahaye, haddaan kuba ignore garayaan ku dhahdo, je comprends pas, je suis pas Somalia, anigu Soomaaliyadba ma yihiin ku dafiro, sow xaq uma lihi? Sow xaq uma lihi? Ila waa siilkayga meesha ka kaajiyay kaa badbaadi weyday. Halkaa iminkaan joogo ayaa ku dhibaysa. Xiniyahaad aniga igu caayayso ee igu daawanayso, hooyadan maxay xaqeeda igu siin weyd? Dumarka ooyaya maxaa igu badbaadin weyd? Dadku carruurtooda iyo dumarka iyo waxyaabaha layska taaban, waxyaabaha aan layska taaban carruurta, hanti qaran haddaad maqasho waa dumarka iyo carruurta, layskama taabto. Waa dumarka iyo carruurta waxyaabaha madnooca dangerska interdit-ga wey. Annagana dumarkiiba san u ooyay. Inaa lillahi.
Anigoo Sidii saas ay tahay, anaa meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii mirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afka i qabteen, ku i jiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajid ka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo toorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood.
Futadaa laga mara, oo siilkaa laga mara, oo indhahaa laga mara, oo candhadaa laga mara, oo meel walba waa laga mara, oo cirkaa laga mara, oo meel kastaa laga mara. Haya ka sheeke, yaa wasay marka? Ma naag baa wastay mise rag baa wasay gabadhan? Okay, rag ayaa dhalay marka? Rag ayaa dhalay marka? Ragga wax dhalay la isweydiinay. Aniga waxaad leedahay Ilaahay ka cabso, naayaa xishood. Okay, waxaa ii soo qoraya waa Saleebaan Cabdi. Magacaaga inta dambe kuma darayo. Naayaa xishood. Eeg, naayaa xishood hana sheegin. Naayaa aan kuwasne ha hadlin. Naayaa aan kuwasne ha hadlin. Naadhilaatee ha hadlin. Naa sharmuutaatee hana sheegin. Aan ku dhaco, aan kuwase hana sheegin. Soo maa? Isaga miyaa la xaaray? Miyaa maftada laga xaaray? Sida xaarkaa la dhigay. Miyaan hooya dhilno 9 bilood caloosha ku sidin qofkan? Waxaan miyaan hooya dhalin? Haay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ramadaan baa soo gelaysa, bishii barakaysnayd baa soo gelaysa baad leedahay. Anigu bisha barakaysan waxaan ku soomi lahaa anigu dalkayga kama arag. Run baa kuu sheegaya, anigu diinta ma aqaano. Run baa kuu sheegayaay, dalkaygii iyo dadkaygii iyo dumarkayga ooyaya baan ku dhashay. Run baan kuu sheegayaaye, waxaan ku soomi lahaa iyo waxaan dabra ku samaysan lahaa waan haystaa, laakiin waa inaan waddankan ku noolahay qaato. Waa inaan muwaadinad Faransiisada noqdo. 13 sannadood baan waddanka Faransiiska ku noolahay. Waa inaan anigu nationalité français baan ahay. Je suis française. Je le protège de la France et je le protège mon pays. Waa inaan waddankan ilaaliyo. Waa inaan waddankan ilaaliyo. Kanaan ku noolaanayaa, kama dhoofaayo, kama tegaayo, meel ma tegayo, meelan u noqda ma jirto. Meesha noocanaan tagaa, ma meesha noocanaan tagaa, ma soo noqonayo, ma soo tahriibayo, ma soo laabanayo, ma soo socdo. Anigu halkan siilkayguna waa free, naftayduna waa free, waa liberté.
Siilkaygu liberté, carruurtaydu liberté, anigu liberté, gurigaygu liberté. Anigu waxa weye madaxweyne waa Emmanuel Macron weeyaan, xaaskiisuna waa Brigitte Macron. Marka waxa weeyaan saasaan u leydhsanaya. Yes, cid wax iga qaadaysa? Alla ka baq, Alla iyo hooyadaaba was. Alla maad ka baqdi, Alla maad ka baqdid oo gabadha xaqeeda siisid. Alla maad ka baqdid oo qoodhahaaga qabatid. Waxa kuusoo qorna waa nin hooyada siilkeedii wasaya, khaniiskii ku khaniisadii ku dhashay. Ma meesha afar sagaalka naagta waseen? Innaga isku luuqad ma nihi. Diin islaamba kama jirto meesha. Diinta islaamka shag. Anigu waxba layma barin, aabbaha iyo hooyaday baa i tuuray, waxba layma barin, waxba ma garanayo. Dembiga ayaa le marka hortu dembiga ayaa iska leh. Dembiga ma reerkii dhale baa leh? Ila Ilaahay wuxuu yidhi qawaamin buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay qawaamin buu ku sheegay. Aniga caag Ilaahay ubad baan imika dhalay, ubad buu Ilaahay siiyey. Alrijaalu alqawaamiin Ilaahay Qur-aanka Ilaahay buu ku sheegay. Waxaa lagu yidhi ninka Ilaahay baa mas-uuliyad saaray, qofta dumarkaana Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Ilaahay mas-uuliyadda ma wuxuu i saaray inaan carruurta koriyo keligay? Ilaa nin baan iswasnay, ilaa nin baa carruurta naga dhalay, inaan keligay carruurta koriyo. Faransiis bay ku hadlayaan, diintay doonaanna way qorayaan, waxay doonaanna way cunayaan. Mas-uuliyadda aakhiro waa inoo aakhiro, waa inoo aakhiro. Aniguna ma soo socdo, iyaguna ma soo socdaan. Meeshan naagtan dumarkii xujaabnaa, dumarkii masaakiinta saa uga ooyayaan, dumarkii hooyooyinkaa saa uga ooyayaan. De adeeryaad beenta u sheegaysaa, adeeryaad indhaha rabta inaad ka xidho. Caawa dad baa isla yaa cuna, ima cunaysid. No, xaaraan bay kaatay. No, chez liberté, liberté France. I live in France. France saasaa loo dhisay. Meelaha waddooyinka la maraya saasaa loo dhisay. Jannadii baan joogaa, jannadii. Cadaabta kuma soo noqonayo. Cadaabta dumarka la cunayo, dumarka la cunayo kuma soo noqonayo. Dee yaad u soo wadaa meeshuu la waa cadaabe. Ila meeshani waa cadaabe. Cadaab baad rabta dadka inaad ku soo celiso. Xaggaad ku aragtay gabadha saddex sagaalka nin waseen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sagaal waa la degay cajaladda. Faransiis baan tusaya. Waxaan leeyahay turjuma, meel walba geliya. Waa inaad tuso sagaal nin hooyo wasay miskiinada. Xaggee laga wasay? Sagaalku xaggee ka waseen? Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ma saasaad ku sheeganaysaa bishii barakaysan, bil barakaysan, bishii barakaysnay, bishii barakaysnay, bishii masaanaan bil barakaysan ku sugnaa? Aabbahay baa dhalo, way tuuray, iyo hooyada way tuureen. Anigii baa laygu qarxiyo, waa ka soo carar. Doon baa ku dhex dhalay. Ubadkaygii baa ninkii iga dhalay ay wasay, alwada iga dhalay iga gatay. Ma kuu soo socdo, mana kugu soo noqonayo. Hooyada iyo hooyadeedba was khaniisiin iyo dhillooyin baa tiini. Meeshaanu ku soo noqon lahay noo sheeg bal. Xaggeed qabtaa? Xaggee ku laabtaa? Who are you? Intee ku soo noqonaya? Ii sheeg. Xaggee ku soo noqonaynaa marka? Xaggee ku soo laabanaynaa? Baddii baa lala wareegay. Haa, baddayadii maatii dhawaad waa qoslay. Kenya, Kenya, Kenya. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay Kenya ma ku baryi jirtay? Mise baddaadaa la qaadan jiray? Mise waa lagu soo hawaysan jiray? Mise dayaca iyo dalxumada iyo daro iyo bula iyo silca la arkaayo, malma journalistiidka la arkayo, waddankaagiiyo rogmaday iyo dunidaadoo gaaja iyo dunidaadoo burburaa la arkay? Mise shalay ayaa South Africa maanta dadkaaga Soomaalida South Africa noloshii ku gubaan, inta batrool lagu shuba Soomaali, batrool baa ku shuba, waa la gubaa. Xaggee dadka ku wadaa ku noqonaa? Aniga waxay tus caawa, anaa ku raacayee. Bal diinta islaamka iyo tagaalada iyo tigrista taad haysato itus. Hooyo sagaalda waseen oo sagaal waseen, xaggee ku noqonayna? Bal noo sheeg, bal kitaabka halkay kaga taalla ii sheeg caawa. Se meel ma loo saaray oo gabadhan raggii ma loo xukumay? De waa no, waxba looma xukumin, waxba looma hayo. Bal annagaa noqonayne, bal anaa waddankii ku noqonaye.
Carruurta, carruurta, carruurta malagaaga wase xaaraan fataaliina. Xaggee ku noqonaa tagnaa annagu? Meelana ku noqona balatus waaye. Jabuuti waa Jabuuti, Kenya waa Kenya, Etoobiya waa Etoobiya. Dee Somali is not Somali, Somali is nothing, zero weeyaan. Intee ku noqdaa Soomaali? Haddaan tago riis baan gelayaa, khiis riis baan gelaya. Maba ku taalaba caalamka, waaba laga tirtirayba, maandhowna lagaa tirtirayaaba, khalaas, nothing. Sababta intay futada lagaa maraa, sababta intay waxbaba ma jiraanba. Xaggee ku laabtaa markaa? Meesha ku laaban lahaa ii diyaarisay, ii sheeg. Aanisaas duro awa xaq ma helin. Okay, aniga xaqa u doodayana meesha degana kaba bax. Tii meesha ku noolayd ee xujaabnayd ee Ilaahay lala sunni ka muuqnaa yaa wasay, yaa dilay? Yaa dilay gabadhii miskiinada ee aamusnayd ee xujaabnayd? Sagaal nin, sagaal nin oo gabadh wasaya. War wuxuu waa maxay? War wuxuu waa, bal caalamkaan u sheegayna, war wuxuu waa maxay? Intaan qaado ayaanu dhiba journalistation cadaladan waa turjumaynaa. Sababto intay carruurtayda qaar baa takhadiya privé ah, khriifaa professora, waa turjumaynaa, waa qaadaynaa. Hooyo sagaal nin waseen, xasbuna Allaahu wa nimca wakiil. Hooyada Somaliland wastay dhilaya dhiladu dhashay. Meesha iga bax, iga bax, iga bax. Naagtaa ugu qorantahay Amiir waa kii nacaskaa weeye, waa kii nacaskaa kolley xaaraamiga ahaa. Iga bax hooyadaa iyo Somaliland boos iyo dhiladu ku dhashay tii ku keentay. Bax, bax, bax. Somaliland waa ma jirto, meel jira ma jirto. Soomaaliya la dayday, meel hoose ka hadlaysa. War Soomaaliyaanu sheegaynaa weynay, waa lunsanaa. Markaasaad meel heble waanoo yidhaahdo Khadra yaa yaqaana? Khadra, Khadra caalamku Khadra ma yaqaana horta. Waanoo yidhahdo Faransiis oo Khadra ma taqaanaan, Khadra ma taqaanaan, Khadra ma taqaanaan. Faransiis orodoo Khadra soo weydii, orodoo Sweden Khadra weydii, orodoo Maraykan Khadra weydii. Soomaaliya la daydayayaa, la daydayaan len xaggeenna ku naqnaa? Way dalkaygii, way dadkaygii. Wuu. Markaasaa Kenya xadday oo markaasaa South Africa dadkaygii inta rusheeyaan gubaan. Markaasaa balaayo iyo waxaan garanayni meel ismoo iyo xaafad xaafad igula wareegaysa aniga. Ha ii soo qorin hooyadaa iyo tii gudayba was, hooyadaa iyo tii dhashayba wase, ha ii soo qorin. Caalamkana saasaan kaga socda anugu, waa ka soconno. Anigu sideed baan dhalay oo sideeddaba Yurub bay joogaan, laakiin waxa nasiib daran oo waxa ayaan daran oo caawa waxa nasiib daran dadka wixii ay dhaleen waddankii joogaan. Anigu siilkayga ku noqon maayo, waxaan dhalayna ku noqon maayaan. Laayo bilaahi watallaahi baana ku noqonayn. Meesha hooyadiisaa loo wasay, allaa abuurtiina ku yaal Somaliland, hooyada Somaliland wasta. Carmar dambaalkaa igu soo qor. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay, xaaraan iyo xaaraantu dhashay, calaama idinku dhacdo. War adduunka waa la yaaban yahay, adduun weynuhu waa yaaban yahay, adduun weynuhu waa yaaban yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa Somaliland? Maxaa Somaliland? Maxaa Somaliland? Maxaa Somaliland? Maxaa Somaliland? Maxaa Somaliland? Bal waxa foo Somaliland noo sheeg annaga. Bal meeshaan ku soo noqono noo sheeg. Geelo waa ku soo qabanaya geelo. Ha umi soo qabanaysa umi waa seexataan malayna. Already farta soo taagta anaa idin soo qabanaya. Farta soo taagta anaa idin soo qabanaya. Annagu meeshaad nagu waanin lahayd, meeshaan dharka u xidhan lahaa, meeshaan hablahaan dhala geyn lahaa, meeshaan ubadka waxbarto kula celin lahaa, ma meeshan baa mise waa meel kale? Subxaan Allah, Ilaahay ka baq, is astur ina adeeray. Subxaan Allah, Ilaahay ka baq, Ilaahay is astur. Markaasay dhilata, markaasuu ninku in adeer Ilaahay ka baq, maxaa Ilaahay ka baq, markaasuu wax wasay. Ilaahay, Ilaahay baa laga dhuumanayaa. Ilaahay ka dhuuman, Ilaahay saa usoo hor fadhiiso. Ilaahay ha ka dhuumane, Ilaahay cadaalad u keen. Ilaahay ha ka dhuumane oo Ilaahay ha ka dhuumanine. Ilaahay wuxuu kugu yidhi ummadayda ii nabadgeli.
Ilaahay wuxuu ku yidhi aan kuu naxariista, isu naxariista. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa. War adduweynaha hooyo ooyeysa lama arag. Soomaaliya mooye meel ooyeysa, hooyo ooyeysa lama arag. Hooyo ooyeysa taa mooye tu kale maynaan arag. Subxaana, war waxani waa maxay? War sharafi dhimatay, war adduweynihii dhimay, war caalamkii dhinte. Naisastir nais yaan asturaa meesha siilkaygu astura laa sheeg. Aan is asture, ii sheeg meesha siilkayga ku asturi lahaa, meesha tegi lahaa ii sheeg. Soo dub uga noqo, dub uga noqo walaalo, dub uga noqo walaalo, dub uga noqo, dub uga noqo, dub uga dhaco, soo dub soo qabso walaal. Gabadha waqtay bixiis waa ku soo qabanayaa, anaa ku soo qabanaya. Gacmaha soo taagtaan idi soo qabanaya. Dhibaataa meesha naga haysata, dhibaataa meesha naga haysata, dhibaataa meesha naga haysata. Waa lagu aaminsan maxaa war wax la wasamaya waxa aadaya ma jiraan miya meesha miya? Ma qaadanayee habeenka iyo maalinta iyo subaxa iyo
Dhagax dhigga.
Casarka iyo habeenka iyo duhurkaba halkaasaan soo fadhiisanaya, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Hambalyo iyo
Aniga waxa weye inta taas
Xaafad meeshaana ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso, meeshiaan iska fadhiiso.
Taasaa xaqeeda u baahan, taasaa xaqeeda. Intay taasi sidaa tahay, intay adduunku sidaa yahay, intay taasi sidaa tahay, waxaan ma ka dhex baxdaabay haysaba alla hooyadii ku yaalla xaaraan iyo xaaraan. Intay taasi sidaa tahay ma aamusayno, mana xishoonayno. Aan kuwase xisho, na aan ku cune xisho, na aan ku liqa xisho. Waa la diiday, no more. Anigu kolleyba Khadrana waxaan ku no more, no more, no more. In sidaana loo galo, no more. Maalin walba hooyo ooyeyso lawa sagaal bay sheekadu mar sagaal ninay naagtaa wasaan. Inaa lilaahi wa inaa, bal dhegaysta, waa sagaal nin baa wasay. War wuxuu edab daranaa. War waxaan inantii 2 jirka ahayd bay waseen, oo 3 jirkii bay waseen, oo anigoo 4 jir, 5 jir. War maxaad ka sheegaysaa? Adeerkay, aabbahay walaalkii ayuu ninkii farasay waran jiray, qodhisay waran jiray, hagay qaban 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 jiray. Baa dharka maxaa ku xidhaa? Inan iyadoo yaroo 4 iyo 3 jira jirta qoodhaa la gelin jiray, oo qoodhaalka laga qaban jiray, oo jirkayga meel walba biyaha halkaas iga qaban jiray, halkaas iga qaban jiray, oo meel walba biyaha iskaga keeni jiray. Maxaan aamusaa dharka xidhaa? Adeerkay buu ahaa, aabbahay la dhashay, aabbahay abarwadaagii buu ahaa. Ninkii jirkaygan ku samayn jiray, saksiga ku samayn jiray buu ahaa. Qoodhihiisoo kulul meel iskaga qaban jiray, xag ku qaban jiray, xagga qaban jiray, xagga qaban jiray. War maxaa beenta ka sheegaysaan? Miyaan kaasi miyaanu Ilaahay markaa ka baqayn waaye? Ilmo yaroo 4 jir oo 5 jira Ilaahay kama baqayo. Maanta haddana naga xishaan, naga xish, maxaanu kaa xishannaa? Yaa baas la dhacaan isleeya gebigoodabe. Koonfuraha hooyadii wase xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Inaa lillaah.
Fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan adigu gaaraysa sagaal inay yihiin. Kolley markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Anaa meeshaan iisii fadhiiso, meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan adigu gaaraysa sagaal inay yihiin. Kolley markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajidka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay haysto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii haysto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday, maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdayda markaas miirka waa
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
meeshaan ku leexanaa meesha.
Hooyadaa wase meesha dharka u xidhan laa keen marka. Khaniis yow khaniis ku dhalay, khaniis yow khaniis ku dhalay. Ay baalkaygan garankaygii xidhay ikaad horta, garankaygii xidhay ikaad, ikaadan garankaygii xidhe. Meeshaan dharka u xidhan lahaa la kaana.
Meeshaad anigu dharka u xidhan lahaabaa lagaa rabaa. Naa dharka xidhan, dharka xidhan maayo. Laahi oo bilaahi oo tallaahi baanan xidhan haddii adduunyadu rogmanayso. Oo maxaan xidhaa? Adduunkayga waa finish. Adduunkaygii baaba ebere. Maxaan xidhaa? Adduunkaygii baa ebere. Maxaan xidhaa? Maxaan xidhaa? Naa dharka xidho. Dhar beena waa diin beena, waa dhar beena, waa duni beena, waa wax wada beena, waa duni beena. Dadku saa ma u galeen? Naag sagaal wasay ma la arka caalamka? Naag sagaal wasay ma la arka caalamka? Naag sagaal wasay ma la arka caalamka? Anigoo yar baa futada faraa laiga soo geliyey, ma la arka? Hadda waa kale. Kaalay adeer, waxaad ka qaadi karta kaalay marka, kaalay dee marka, kaalay imika caawa, kaalay dee. Yaa cuna baad leedahay? Waa adiga wejiga soo tuuraye. Yaa cuna baad leedahay? Kaalay marka. Saan baa loo baahanya. Yes, yes, yes. Waa kale, kaalay. Waa tana futadaydiyo, kaalay. Hooyada iyo xaaraantaa tahayba was. Hooyada iyo xaaraantaa tahayba was. Hooyadin iyo xaaraantaa tiinba was. Hooyadin iyo xaaraantaa tiinba was. Waa ummad dhiman, waa dad dhiman, waa duni dhiman, waa dunya waxba ool, waa dalan waxba ool, waa dad ba'ay, waa duni ba'day. Haye, kaale, kaale, kaale. Meeshana lagaa rabaa, meeshan baa laga rabaa. Kaale, kaale. Gabadhan aaway xaqeedii? Gabadhan xaqeedii aaway? Gabadhan xaqeedii aaway? Gabadhan xaqeedii aaway? Gabadhan xaqeedii aaway? Gabadhan yaa dilay? Gabadhan yaa wasay? Gabadhan iyadaa iswastay, soo maha? Aniguna anaa isdilay shalay, soo maha? Gabadhan yaa dilay horta? Gabadhan horta yaa dilay? Ha, gabadhan yaa dilay? Gabadhan ciddii dishaan u baahannahay. Yes, gabadhan ciddii dishay baa loo baahan yahay. Ahey, soo soco marka. Gabadha ciddii dishaa loo baahan yahay. Gabadha ciddii dishay baa loo baahan yahay. Waxba walaala, ufuftoodii ufuftooda. Gabadha ciddii dishay baa loo baahan yahay. Gabadha ciddii dishay baa loo baahan yahay. Haa, subxaan Allah, heblaayo dharkay dhigtay. Waxaanaad igula wareegaysaa waxan, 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 soo maa? Habeen iyo maalin waxan wax jira maah. Waxaasi wax jira maah. Waxaasi wax jira maah. Caalamkana kama shaqeeyo. It's not real, it's not right maan ku leeyahay. Waxaa loo baahan yahay gabadhan dadkii wasay. Gabadhan dadkii wasay baa loo baahan yahay.
Iisii Fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay, waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii mirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen. Subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac, niman masaajid ka imaaday aa jidka igu arkeen anigii oo markaas lay haysto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo toorey lii haysto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, aa mid intuu soo booday, maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdayda markaas miirka waa
Haye, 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 haye. Yaa wasay naagtan marka? Gabadhan yaa wasay marka? Gabadhan waa habo, waa badan. Gabadhan yaa wasay? Gabadhan ciddii wastay baa loo baahan yahay. Ya annaga waxa weeyaan naaga la iska waswasaa meeshan joogay. Sheekadu way dhamaatay marka nadeer adar, sheekadu way dhamaatay. Hadday hore u dhici jirto, dib u dhici mayso. Waxa weeyaan dharkaanu dhiganaynaa marka. Waxa weeyaan caalamka dharkaa la dhiganayaa. Yes, calooshaydaa soo dhigaysa. Sideed baan dhalay. Ixtiraam kaama haysto, waxba kaama haysto, nolol kaama haysto. Ka dhac. Ifraax Axmed gabadhaa ugu qoratay, dub uga dhaco, dub soo qabso. Intaad ka baxda dub soo qabso. Haddii kale aan Messengerka kaa soo qabto. Sug, Messengerkan kaa soo qabanaya. Halkaa farta kasoo tagtana Messengerka idinka soo qabanaya. Sheekadu way dhamaatay. Messengerkan idinka soo qabanaya already. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii jiray, beriba waan lumiya, nacas baan ahay, beriba waan lumiye. Annaga meeshan adeer waxa weeyaan naa dharka xidho iyo naa candhada qarso iyo naa futada qarso iyo Xaggan qarsoy, naa xaggan qarsoy, naa halkan qarsoy, naa maxay qarsoy? Weligay baana qarinayn, weligay baana qarinayn. Oo maxaan u qarsadaa? Tii xujaabnayd baad wasdoo cuntayoo liqday. Aniga miyaa? Aniga xuux Ismaaciil Raaciya maarata. Yes. Ismaaciil Raaxaya ma ujeeda? Ismaaciil Raaxaya Ilaahay igama qaado, Ilaahay igama qaado. Yes, Ismaaciil Raaxay Ilaahay igama qaado, Ilaahay Ismaaciil Raaxaya igama qaado. Meel kalood ii soo martana maba jirtaba. Waa naag Afrikaan waso iyo tu Jamaikaan raacday iyo tu naa raaca. Sababtay ta iyagu ku dili maayaan, sababtay ta iyagu ku wasi maayaan, sababtay ta iyagu ku dhibaatayn maayaan. Yes xabiibi, ma doonaysaa iyo ma doonaysid? Yes xabiibi, ma rabtaa iyo ma rabtid? Inantaa ay ugu qorantay Ifraax, Ifraax Axmed Habareer, soo qabso, Messengerka iga soo dalbo. Inantaa igu qorantay Ifraax. Maya, dhibaataa la rabaa in lagu geliyo, riwaayad baa la rabaa in lagula yimaado, filim baa la rabaa in lagu keeno, laakiin anoo kale maaha qofka filimka loo keenaya, dhibaatada loo keenaya. Yes, ilama iman kartid aniga walaal. Laahi bilaahi watallahi, tii dheerad baa ka dhacay sida magaca Ilahay, magaca Ilaah, magaca Ilaahay, magaca Ilaah. Anaa aniga film layla iman karin. Marka waxa weeyaan sheekadu marka waa ku daysay. Ifraax Habrar, soo qabso, xagga soo qabso, anaa soo qabanayso. Hablaha soo qabsada, dhar la xidho, dharka xidho, dharka dhar xidhan mayna, soo qabso. Naaga wax iska celiya noqda, afka furta naatii xujaabne. Waa aniga dharka taasaa dhar xidhnada maa lagu daayo? Dhar bayba xidhnayde, maxay sagaalka nanu waseen? Maxaa sagaalka nin u geeya? Waa sagaal, laba garanayo, midh garanayo, saddex garanayo, waa sagaal, waa sagaal. Bismillaahi raxmaan. Berrina waxaynu maqli doonaa mid 20 waseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sagaal, hadda waa sagaal. War wuxuu xitaa miyaana garanaynin hooyo? Maxaa dhacay? Sagaal. Wax war bal mucjisada dhacday eega. Gabadh hooyaa oo sagaal wasee, sagaal waa wareey. Nine baa wasa, waaba yaabanay hadda. Neuf personnes, incroyable bay dhahdaa Faransiisku, incroyable. Waa sheeko mucjiso ah. Haddaanad qabsanan iska dhaf iyo adoo ka hadlaya, gacanta soo taagtaana idinka qabanaya, anaa idin soo qabanaya. Bal hadla Ifraaxay Habar, dubuga dhaco, soo qabso. Qaybta Messengerka iga soo wac, qaybta oo adiga gabadhaa bahasha soo tuuraysa iyo ninkaa iyo khaniiska ah, block baan ku saaraya wallah. Nama sagaal waxay waseen. Hee, dharka xidha, aan dharka xidha. Maxaa dalkaygii dadkaygii? Bal waxaanu bal waxi tus. Adigii baa qaawan hoo wax wasay, waa dunidii rogay. Maxaad iga iibinaysaa marka aniga? Cidana calaa ku yeeli. Maxaa Somaliland maya iska dhaafo. Soo qabsada oo naagahana lee soo qabsada iyaga da waa ku soo qabanaya walaalo, waan wacay. Haya, qabso, qabso. Bal qabsada waaya, hadla. Annaga waxna laga iibinayaana la tuse. Dharka xidho, dharka xidho. Naa caloosha, caloosha sideed. Markaasaa lay dilay, markaasaa lay rifaaday, masaan rogmay. Waxaan dharka ku xidhan la kaalay. Ila caalamka waxbaa laga iibiyaaye, bal wuxuu naga iibaan kusoo noqonay. Anigu imaado carruurtii keena, wuxuun bal naga iibi. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Meesha sagaalka nin gabadhii waseen. Tan adduunkii baa la yaabayaba. Tan waa ceebtii, ceebtii Watergate ma maqasho?
Billahi tili, tii ugu weyneed baa dhacday wallah. Wallahi tii ugu weyneed baa dhacday wallah. Dadka noocaas oo kalaa, dadka noocaasana way tusaya, iska ilaaliya. Naagaha iyo dadka bahalaha soo tuurayana iska ilaaliya. Haddaba waa idin tusa, iska ilaaliya. Block baan saaraya anigu, laakiin iska ilaaliya. Waa dadka Allah Allah, qaar bahali waa iska qoranayaan been. Marka annaka maxaana 70 jir qaawan wax xun. Okay, 7 jir qaawan yaa wasay? Tii 20 jirka ahayd yaa wasay? Anigu 70 jir baan qaawan, yaa qaawiye? Marka cidda isqaawisay ballan kusoo qabana, noo sheeg. Balii kaadi, magac dumarna waabad sidataay. Bal aniga yaa qaawiye? Marka ma gar qaadanayaan de, ma gar qaadanayaan. Bal aniga yaa qaawiye? Marka maadaan kuu qaawanahay? Mehebel bay qaawiye? Ma naag bay qaawisay? Ma Faransiis bay qaawiye? Yaa waa kusoo qabtay? Yes, hamood inaan kusoo qaban raxan imka baan kusoo koraabra sug waxaan jare. Siday tahay uga hadal, siday tahay habra waa kusoo qabteen. Naga dadka caqligala soo qabanayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadra, waan ku salaamay, maqlaysaa?
Haa baryar, haa baryar, haa baryar, waa ku maqlaa. Qurux badane, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan ku salaamay adiga asxaabtaadaba.
Yaa ujeeso, anigu balaqayga iyo buluqayga iyo balaqayga waa wadayaa ehe. Tii dharka xidhnayd yaa wasay?
Freedom baa tahay, waxaad tahay qof freedom ah, wadan barwaaqa ku nool. Horta aad iyo aad iyo aad horta waxaan uga xumahay, kowna maaha, labana maaha, markastana waa dhacdaa gabadhaasayto muslimadda ah oo Soomaaliyeed oo walaasheen ah.
Oo weliba ka tegine xujaabnayd, hadee xujaabnayde, hadee xujaabnayd ugu dardee xujaabnayde.
Sagaal Oo xijaabneed.
Xijaabnayd.
Waddankeedii lagu kufsaday. Marka aniga su-aal baan wataa: nimankan wax kufsanaya caruur kama baxsato, naag la qabo kama baxsato, wiil kama baxsado, gabar kama baxsato. Marka ma isdhihi karnaa nation dhan Soomaali haddaan nahay waxaan u badan nahay dad raggoodu aad dumarka u kufsada iyo carruurta?
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, way ku maqlaan. Afkaaga furo, afkaaga furo, ku soco.
Okay, marka waxa weeyaan mid maalin iyo habeenba soo noqnoqota, har iyo jeer way soo noqnoqotaa. Marka aniga waxaa is dhihi karaa waxaanayto waa wax aad iyo aad baa u maqlaysaa malaynaya.
Ku soco.
Waxaan ma aha dad fiyow, dad caadiya oo fiyow ma aha. Sagaal qof oo niman ah hal gabar intay wateen ilaa ay subxi soo haayeen, ay soo kufsadeen, wax walbeeto aan waxba looga qaban, see ku dhici kartaa? Marka dumarka iyo carruurta waxa waa eeg inay isku xirnaadaan. Nimankan wada reebistaha ah oo waddanka wada jooga, meel walbay joogaan. Annaka populationka ugu badan haddaan nahay Soomaali, wallaahi alcadiim, kufsiga waa tan ugu weyn weeyaan. Soomaaliya waxaa la dhahaa Al-Shabaab baa wax baabi'iya, laakiin nimanka Soomaalida ah carruurtay kufsadaan, dumarkay kufsadaan, waxay dhaafaan ma laha. Wadaadadana kama hadlaan. Mid baan u dirayaa dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad. Cunug yar baan arkayay Puntland, isagana saasoo kaleeta ah, oo nin askari ah oo reer Puntland ah kufsaday, oo maalin walbeeto cunugaasayta markaan arkay calooshii bay xanuuntay. Marka see annaka haddaan nahay, ilaa victimka waa dumarka, nimankan wax kufsanaya dadka madaxda u ah waa inay qabtaan. Dadkana qurbaha ku nool waxa weeyaan waa la garanaya. Qurbihi adoo jooga baa maanta waxaa lagu leeyahay dharkaa hadda qabtid caadi weeyaan, dhar caadiya ayaad xiran tahay, ma qaawanid, cawro maanta kaama muuqato oo lagugu dhaho Qadro waad qaawan tahay.
Ee France baaba joogaaba walaalo, caasimadii City of Love baan joogaa, Paris, caasimada Paris baan joogaa, City of Love.
Waad fahamtay soo maaha? Qaawani kaama muuqato.
Iga muuqan ma jirto, laakiin anigu waa raaxaystay, lugahaygaanan ku imiye.
Qaawani.
Hooyada sagaalku waseen iyo ta kaleen hadli karin iyo ta imika warkeenna maqli doonta iyo ta ooyeysa, kuwaa message uga tag naagaha ah.
Ee naaga iyo kuwa Yurub ku ciilan. Naa waxaan candhada qabo ila waa xawayaan yaa ii keena naagahan kuwaa la hadal.
Horta kuwa Yurub jooga iyo North America kuwa jooga waa dad xorriyad haysta weeyaan, mana kufsan karaan. Laakiin rapiste meel walba uu joogo, cilmigii rape-ka uu ka bartay waddanka uu soo galana waxa waaye rapistuu ku yahay. Marka waxa waaye nimanka Soomaalida ah, aniga rag waa ila dhasheen, waa i dhaleen, waana dhalnay, laakiin waxaa jira cudur ah. Cudurkuna waxa weeyaan bini'aadanka waddamada aan ku noolnahay dadka rapistaha ah ma galaan carruur agtooda, iska dhaafa dumarka agtooda iyo carruurta iyo meel communityga agtooda ma soo maraan. Marka waxa waaye Soomaalida aad horta gabadhaasita waddanka ku noosha aniga ma garanayo Soomaaliya inay tahan jeclahay. Qadraay.
Yes, Waa Soomaaliya, waxay ku nooshahayba meelo Galmudug iyo dhulka. Okay,
Sagaalkaas nin kufsaday.
Waa sagaal.
Horta waa in lasoo qabtaa, waa sagaal nin. Kuwa masaajid ka yimaaday
Inaadan ku soco ku soco mucjisaa meesha ka dhacday.
Oo
Waxaa ku
Kuwa masaajidka ka yimaada oo badbaadiyena waxaa laga yaabaa inay isla socdeen ay dhaheen markay kufsadeen ay ka dhammaysteen dee badbaadiya. Marka waxaan leenahay Galmudug meesha hadday tahay gabadhaasayto cadaalad bay u baahan tahay. Dumarka Soomaalida oo dhanna waxa weeye they have to united, inay gacmaha isqabsadaan, caruurtooda ilaashadaan, futadooda ilaashadaan. Dumarka Soomaaliya jooga, dumarka Soomaaliya jooga waxa weeyaan waa in aad noqotaan dumar bistooladahooda haysta, xabadihiina qaata, ninka nii soo dhawaada, self defense.
Attention, Malena, attention. Fais très attention.
Waa see tahay because dowlad maamulaysa oo ilaalinaysa ma jirto. Marka waxa waaye gabadhaasayto waa inay is ilaalisaa ayada, self defense waa inay samaystaa, hubkeeda ay qaadataa, because Soomaaliya joogtaa, xabadaha qaado. North America waxa waaye waa la iibsadaa bistooladaha, waa la gataa.
Inaadeer Ingiriisi, Inaadeer Ingiriisi, in yaroo Ingiriisi inaad ku hadashaan rabaa, wuxuu ku sheegtay in yaroo Ingiriisi ah.
Barta be trained. Meeshan Soomaali baa dhegaysanaysa, Soomaali baa dhegaysanaysa.
Waan ogahay, laakiin in yaroo Ingiriisi ah si cajaladan waan turjumayaa hadhowe.
Waa fahantay soomaa?
Cajalad kasta in yaroo Ingiriisi ah waxaad u sheegtay dumarka.
Cajaladan waa turjumaysaa, waan la wada turjumayaa, ma fahantay? Soomaali baa dhegaysanaysa, waan la turjumayaa.
Haya, in yaroo Ingiriisi ah ku hadal.
Okay.
Haddaan anigu faut parler anglais, il faut parler anglais, littéraire, il faut traduire. In yar oo Ingiriisi ah kula hadalo, waxaa taa dumarka iyo waxaan is ilaaliya, dhibaataa dhacday, inaad kula hadalo.
Dumarka dhegayso, dumarka aniga waxa weeyaan Soomaali baa ku hadlaya. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ku hadlaya waxa weeyaan Soomaali baa ku hadlaya, meeshaan ku jira Soomaali weeyaan.
Soomaaliga iska dhaafa, in yaroo Ingiriisi ah kula hadal.
Dhegayso. Dhegaysa dee, gabdhaha Soomaalida ah, messagekan wuxuu ku socdaa waa dumarka Soomaaliyeed oo waddankii Soomaaliya jooga. Waa inay isdifaacaan, hubkooda ay qaataan. Qurbaha kuwa jooga waxa weeyaan qurbay joogaan, difaac bay haystaan.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay gabagabadii, luqadaada waxa weeyaan waa mar kasta inaad ku hadashaa luqadaan ku hadlayo waa Soomaali.
Waxaad u sheegtaa alluqatu Soomaali baan ku hadalay hadda, Ingiriisiga u sheeg, waxaa taa dumarka iyo waxaa in service laga dhigaan oo raseef laga dhigo. Ingiriisi u sheeg, saddex afar mid u sheeg.
Aniga lama hadlayo, aniga lama hadlayo waddan kaleeta, aniga Soomaali baan la hadlayaa, waddanka Soomaaliya baan la hadlayaa. Soomaalina waxa weeyaan madaxweynahooda waa Soomaali, afkooduna waa Soomaali. Messagekanaytan waxaan dhegaysanaya waa Soomaali weeyaan. Dhibaatada meesha ay ka socotana waa waddankii weeyaan Soomaaliya ka dhacay. Dumarka Soomaaliyeed aad bay u dhiban yihiin, khaasatan kuwii waddanka jooga, dhulka ay u dhasheen oo motherlandkooda ah bay ku dhiban yihiin, oo maalin walbeeto lagu rape gareeyaa, lagu kufsadaa, carruurta sidoo kaleeto. Marka waxaan leeyahay gabadhaas dhibaatada soo gaartay aad iyo aad baa uga xunnahay. Cadaaladana waxa weeyaan waa in la hor keenaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool aan nahay iyo kuwa dalka joogaba, Gacanteeda midig baan nahay. Intaas baa uga baxayaa. Hana layska ilaaliyo nimankanayto wada abuserka ah, aan nolosha aqoonin, rapistayaasha ah. De garan maayo aniga wax aan ku sheego, because waxa weeye waa wax aad iyo aad looga naxa weeyaan. Marka waxaan leenahay de tacsi un weeyaan, maalin kasta tacsi gabar Soomaaliyeed oo
Waddanka Soomaaliya maxaad u rajaynaysaa mustaqbalka for future?
Wallahi Soomaaliya waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo inay noqdaan dad isku wada xiran oo iswada jecel oo calankaasita buluuga naga wada dhexeeyo, cadowgeenana meel aaga soo wada jeesano. Intaas baa u rajeynaynaa, inta xunna in laga soo wada qabto sida nimanka rapistayaasha ah.
Dumarka Soomaaliyeed maxaad ku dhaafaysaa? Semberi waxaa laga hadlayaa sambari dumarka Soomaaliyeed. Maxaad leedahay dumarka Soomaaliyeed ee iyagu isyaqaan?
Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tashta, tiina liidatana gacanta qabta, meel walbeetana isku xishmeeya. Intaas baa uga baxayaa. Kheyr baanu kuu rajeynayaa fursadda ay siisay Qadraay.
Hooyadan maxaad leedahay haddaan codkeeda dhegaysano hooyadan?
Hooyada codkeeda markaa
Hooyadan seed
Xaafad meeshaan ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii mirkii iigu dambeysay aniga waa naxay, aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo heysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac.
Waxay ku tiri sagaal nin bay ku tiri.
Okay, Qadra, run ahaantii waan dhegaystay, waana wax waxa weeyaan waa very hard broken weeyaan. Qof dhegaysan kara oo bini aadana ma jiro. Marka waxa weeyaan bottom of the line, insha Allah intaas baa uga baxayaa. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa inay ayaka isku tashtaan eena isjeclaadaan. Kuwa dumarka baabi'inayana waa in lasoo qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Ifraax Axmed, Ifraax Maxamed baan leeyahay. Hadalka jiro hablaha Soomaaliyeed waad arkaysaane. Caawa Khadra caloosheedii meesha soo dhigtay. Caloosha Rabadaan dan jaraya anigu. Waxa weeye Rabadaan bay nagu soo food leh. Wadankii Soomaaliya ee muslimku joogay ee kitaabka iyo diinta iyo sunnaha laga haystayna kuwaasaa ka dhacay. Kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Waa yaabana, ilaa still now shaki baa igu jira. Waxaan ma xawayaanbaa? Waxaan ma animals baa? Waxaan ma dadan caadi ahaynbaa? It's not really, it's not possible. Sagaal nin hadda waa sagaal.
Niman masaajid ka imaaday aa jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allahu wa nicma wakiil. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sagaal nin debalmooyin idinku ka soo baadha. Anigu yaabay, anigu yaab baa ku maqana, yaabay saasaan idin eegayahay. Bal dumarkii Soomaaliyeedow, bal meeshaa nagu wadaa nageeya. Yaab, afkayga scotch baan saari doonaa, waan aamusi doonaa. Stop quiet, keep quiet. Bal meel u nageeya. Bal meel u nageeya, bal meelu noo wada. Waxaa la kufsanaya waa adiga, waxaa la dilaya waa adiga, waxaa la duubaya waa adiga. Adaa fil laga hadlaysa laga duubaya. Kii ku qabee baa ku duubay, kaad la saaxiibka ahayd baa ku duubay. Bal meelaad uga socoto, meelaad ka socoto haweenka dumarka Soomaaliyeed naa balan soo wada hadallo oo bal aan group samaysano, bal aan ka kacno. Waa wareey, tala ma jirtee. Bal aan gacmaha inta hadhay ma badbaadinaa? Naa bal inta yaree hadhay ma kacnaayo, ma badbaadinaa? Waa idin salaamaya. Ciao, bye bye. Waxaan wax la badbaadin kara maaha. Inta hadhay, bal inta hadhay ma badbaadinaa?
Bal 10 10 iyo 20 20 iyo 30 30 iyo 20 20 ma iska gurnaayo bishaa Rabadaan? Ila waad u jeedaani, ila indhihiinna wax ku aragtaane, bal inuun ma isdaba qabanaayo?
Nimankii nimanka iga reebay anigoo tooraygii haysta oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac muddo saacadood anigoo sidii saas ay
Ma dhammaystiri karo, ma dhammaystiri karo, mana daawan karo. Rag baa ku faraxsan commentigana maxaa kaa galay iigu caayaya, xagga kalena iga report garanaya. Waa idiin sheegay rag already xitaa magac dumar sito. Waan garanaya inaan qof dumar waxaan ka xanaaqaysa oo ka naxayso, laakiin ani oo magac dumar sita waa iska ka xidhaya. Aad baan idiin salaamaya, laakiin aan tashano markan maalin dhow oo sanadka bacdi, 2 year after 2 year, waxaa la waayi doonaa dumarka Soomaaliyeed. Innaga ayaa hablaheena naag walayba hadda maxaa kaa galay? Aday kuu taallaa. Haddaad taado maxaa kaa galay? Caanaha marka la rabo in laga dhaliyo subaga oo la beero, la barxamiyo, waa la dhigaa. Waa dhito adiga kuu taal, waa hadimo adiga kuu taal, waa wax adiga kuu yaal. Caawa waxaan kule haddana waa qaawantahay, waa no. Aniga dharkii baa la iga dhigay, Soomaali baasaan iga dhigay. Waayo sababtay tay waxaad ku furanaysaa tii sagaalka sagaalku waseen maxay xidhan tahay?
Waxaan ogahay markii ninkan iisii fadhiiso, meeshii aan iska fadhiistay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ta sagaalku waseen maxay xidhan tahay? Waxba yaa ragga laga qarin. Adduweynaha muslimka waad aragtay, madaxweynaha muslimka ee adduunka caalamka ugu afka dheer, Rajab Erdogan, madaxweynaha Turkiga, dumar baa ilaaliya. Bahalasaa ugu gaara. Bal adduunka gala, bahala yareer bay xidhan yihiin oo kanan xidhan, intaasaan xidhan oo kanoo keliya xidhan yihiin. Boolis weyne bahalasaa xidhan yihiin oo dhag dhag dhag. Bal intaad gogolgaraysaan gala. Bal madaxweynaha Rajab Erdogan ee muslimka yaa ilaaliya? Yaa wuxu keena? Waa dumar. Safety security wuxuu ka dhigtay women, dumar buu ka dhigtay. Annana saan baan u bahdilanahay, anna saan baan u bahdilanahay, anna saan baan u bahdilanahay. Waa dalkeedii, ciiddeedii hooyayada xujaaban oo didan baa lagu waso, lagu kuso. Sagaal baa wasay oo sagaalka mid la qabta ma la waayo, oo sagaalkaa mid mid dhaama ma la waayo, oo midh midh ka qabta ma la waayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo mid midka kale ka reeba ma la waayo. War caalamka maskaxaynu dadka ka iibina la kaalaya. Dalkeenni waa tegey, dadkeenni waa tegey, dumarkii waa tageen. Waa mid mid caayaysa oo fadhiisata dhila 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 baraha bulshada markay dhirta cari rashay meel usoo fadhiisa. Waa karbaash xalaala. Waan idin daayey. Rabadaan hadday ka baxdo kabacdi, ila bishii Rabadaan in laga xisoon, shabcaan baynu ku jirnaa, laga xishoon waayo. Sagaal baa gabadh wasay. Muslimnimadii maada? Xitaa muslimnimada waa mamnuuc.
Markaan meeshii fadhiistay,
Xitaa adduweynaha waa mamnuuc.
Niman badan adigu gaaraysa.
Bishii shabcaan maada? Haddaa dad badan ina xisho tansiilkeedii ma laga xisho? Hooyadan asturayda ciiddeedii joogta waxba geysan miskiinada ma laga xisho? Mise indhahaagu tan ma arkaan, anay arkaan? Maroodigu wuri takarta ku taagan ma arkay, ta kala arkaa. Bal dhegayso, waa bishii bilihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa in la ducaysanayay. Ilaahay maxaad la hortegaysaa marka? Bal waxaad Ilaahay la hortegi lahayd ii sheeg caawa. Ila xisaab baa meel ku sugaysa baa tiri. Qur-aanku Ilahay waxbuu inoo sheegay. Anigu waa kano, anigu waa soo cararay. 4 jir, 5 jir baa laygu isticmaalo, jirkayga isticmaalo, adeerkay baa isticmaalay, aabbahay habar wadaagii ruma oo Faadumo iyo Aamina kala dhaleen. Waa aabbahay laba dumar oo walaali waxay kala dhalaan. Maxay kala dhalaan? Waa ayeeyaday aabbahay dhashay walaasheed ilmahay dhashay iyo aniga ilmahu dhal. Waa ilmahaad adigu dhasho oo inan ah iyo walaashaa ilmahay dhashaa maxay isu yihiin? Bal inankaad adigu dhasho caaway daawanaya, inan baad adigu dhashay, anna inan bay walaashaa dhashay, adna inan baad dhashay. Carruurtay dhalaan maxay yihiin? Bal waa inankii aad adigu dhashay iyo inankii walaashaa dhashay Oo ilmihii kale labada walaale kala dhala uu kii kala waso. Waxaasaa igu dhacay, dhibkaasaa igu dhacoon weli ka dhaymin qalbigaygii, weli maskaxdeedu waxaa ka dhicin. Waa ku salaamaya, salaan sare walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, salaamullahi calayk. Caqli aan keenno, ma badbaadinaa inta hadhe? Ma isbadbaadinaa dumarow? Dumar baa jira Yurub ku abayuusaysan, waa ku nacasnimo. Caawadi daawanaysaaye Yurub ama America, haddii nintaa kaa tolan, doqon baa tay, doqon. Kor isu soo qaaday naa, kaadi siilkaaga farta geliya, saa intaad u kadiso kaadi. Naa waddankii dadkii jooga ma badbaadinaa? Naa bal in 10 sano, 3 sano, 20 sano wax naga hadhan, 10 sano, 2 sano, 5 sano inaan gaadhno, inta hadhay ma badbaadinaa? Naa bal group inoo fura, naa balan kacno. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Ciao, bye bye. 5 eero, 10 eero, 20 eero aan iska gurno. Dumarkii Soomaaliyeed saasay u ooyayaan, gabadh walayba kaca.
Inay yihiin kulley markii mirkii iigu dambeysay aniga waa naxay, aa meel iiga soo baxeen, luuqa afka i qabteen, ku ijiiday, mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jijaba ila galeen. Meeshiise iigu soo heysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac. Niman masaajid ka imaaday aa jidka igu arkeen anigoo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sirbeebay, nimankii iga reebay anigoo mutooraygii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay, waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka kasoo baxay iga celin rabeen, aa mid intuu soo booday, maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdayda markaas miirku waa
Dhukura waa lagu dhaamaa walaalo. Dhukura timaha soo beero, waxaasaa ili waa rag dhukura, rag baa u dhukuray. Anigu wixii aan lahaaba, timahaygiiyo wixii aan lahaaba iya armaad saa odhan karta adigu caawa timahaan ciraa ku jirto ma odhan karaysid, ciraa ku jirto ma odhan karaysid, kalar baa kuu marsanoo ma odhan karaysid. Waa kuwanaa dhukuro, timaheeda kalar uma marsana, timaheeda waxba uma marsana, dhukuro bidaar ma leh, waxba ma laha. Nin baana ii xiiray, nin baa madaxay qarxiyey. Yes, gabadh dumar ay xiirtay. No, kii ubadka aan u dhalan siilkayga hoos dhilay, hoos dhigay baa madaxay qarxiyey. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Laakiin haddii aanay maanta kugu dhicin oo aad adigu ladan tahay, inantaaday ku dhici doontaa ama walaashaabay ku dhici doontaa. Aan gacmaha isqabsanay, aan kacno. Anigu waa qayliyey, anigu waa qayliyey, intaan qaylin karaya waa qayliyey. Waa idin salaamaya, ciao, bye bye.